Tartan kubadda kolayga ayaa loo qabtay laba kooxood oo kale ahaa Garowe City iyo koox ku magac baxday Barakacayaasha, waxaana ugu dambeyntii koobka qaaday kooxda Garowe City. Tartankana loo qabtay labada kooxood oo gabdhaha ah ayaa qayb ka ahaa dadaalada loogu xoojinayo isdhexgalka bulshada, ka hortaga tahriibta, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowladda Puntland iyo xidhiidhka kubadda kolayga oo gacan ka helay hay'adda UNFPA. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ka kala socotay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, hay'adda UNFPA iyo marti sharaf kale. Mas'uul ka socda hay'adda UNFPA ayaa dhankeeda ka sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay goobjoog ka noqoto tartanka kubadda kolayga oo ay ku tilmaamtay mid ahmiyad gaara leh.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan aragno gabdhaha oo basketball ciyaaraya. Female basketballka wax weyn bay mataqaanaayey bulshada ama gabdhaha horumarkooda ka qayb qaadan kartaa, xuquuqdooda inay ciyaaraan, inay jimicsadaan, inay bulshada ka qayb qaataan dhammaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, Axmed Cabdalla Maxamuud Tigaana, ayaa dhankiisa sheegay inay had iyo goor wasaaraddu garab taagan tahay dhalinyarada.
Wasaaraddu iyadoo mar walba u qareemaysa maaragtay arrimaha maaragtay haweenka iyo gabdhaha in isboortiga lagu dhiirigeliyo. Barnaamijyadani waa barnaamijyo aanu maaragtay hay'adda muddo kala shaqaynaynay. Maanta waxaa lagu qabtay garoonkii Mire Awaare. Awal waxaa lagu qaban jiray garoomo kale oo xiran, laakiin maanta in bulshadu aragto xuquuqda gabdhaha ay leeyihiin iyo inay ciyaaraan oo iyagoo maaragtay isku tiimahoo asturan oo maaragtay inay xaq u leeyihiin inay ciyaaraan, inay messageka u gudbiyaan familada iyo bulshada dhexdeeda, waa wax aada loogu farxo. Ciyaartooda aad bay isu bedeshay, marba marka ka dambaysana way maaragtay sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhowna inay maaragtay heer Soomaaliya la aado. Aad baan ugaga mahad celinaynaa hay'adda UNFPA tiimkeeda, ofisaradeeda, sida ay noola shaqeeyaan, sida ay wasaaradda baahiyaha lagu horumarinayo arrimaha maaragtay haweenka iyo arrimaha kale dhalinyarada iyo ay isboortiga uga qayb qaataan.
Ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobka iyo hadyada kale. Suusan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garowe.